Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima innaka xamiidu lmajiid. Halkani waa Burdi Media, magacayguna Maxamuud Cabdinuur. Kusoo dhowaada wararkeenii caalamka. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa. Kolley waanigii habeenkii dhaweyd ka hadlayay in nasiib darra ay ku dhacday wadamada muslimiinta ama dadka muslimiinta oo aan hiiliyaho midna laga helayn. Halkan caawa waa update-kii u dambeeyey. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabaysaa inay bilaabi doonto dagaalka Xamaas ay ku qaadayso, iyadoo Xamaasna ay raadinaysa meydadkii jidhkoodii. Maxaa keenay haddaba in Israa'iil hadda ay ku hanjabto, iyadoo xabad joojin la gaadhay oo heshiisku socday muddo dhowr iyo toban maalmooda, inay maanta ku hanjabto inay weerar qaado ama ay ku hanjabto inay duulimaad ku qaadi doonto Marinka Qasa? Taas waxa ugu waca wadamada muslimiinta oo ka falcelin waayey maalmihii ugu dambeeyey xabad joojintii ay jebisay Israa'iil ama duulaamadii badnaa ay ku qaadaysay Marinka Qasa, iyada oo aan u aaba yeelin shacabka iyo dadka barakacyaasha ee Marinka Qasa kusoo noqonaya. Haddaba xaggay ku dambeeyeen wadamadii saxeexay heshiiska xabad joojinta ah ee ka ahaa damaanadda, sida Turkiga iyo Qatar iyo Masar? Maraykanku awalba waa la ogaa inuu la safan yahay Israa'iil, laakiin xaggay ku dambeeyeen wadamadii kale ee iyagu xagga islaamka ka socday ama ay Xamaas aamintay? Meel ay ku dambeeyeen la garan maayo, iyadoo Israa'iil ay joojisay wixii lagu heshiiyey oo dhan. Gargaarkii Marinka Qase loogu talagalay markii heshiiska la geliyay 600 oo gaadhi maalintii inuu galo, ayaa hadda waxaa la sheegayaa dhowr 15-ka maalmood ee kasoo wareegay in ay galeen ugu badnaan 800 oo gaadhi oo keliya. Waa halkii loogu talagalay inay 600 maalintii gasha, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in 800 oo keliya ay weli galeen. Haddaba maxaa Israa'iil ku hanjabaysaa? Israa'iil waxay leedahay oo ay ku andacoonaysaa in Xamaas ay og tahay halka meydadka ay ku aasan yihiin Israa'iiliyiinta, laakiin Xamaasiyiintu ilaa iminka waxay halgan ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen meydadkaasi meel ay ku aasan yihiin. Iyada oo Israa'iil ay duqayn fara badan ku qaaday Marinka Qasa, ayaa waxaa la sheegayaa dee dhulkii dadkii maxaabiista hayay qaarkoodba inay dhinteen. Halkan waxa kaaga cad, halka Israa'iil ay ku andacoonaysa in meydad ay doonayso, halkan waxa kugu cad in 68,229 qof ay ku oo Falastiiniyiin ay dhinteen, halka ay dhaawacmeen 170,369 qof ayaa dhaawac noqday. Marka 78,000 ku dhowaadkaa dhintay naftoodu wax kama duwana shimbiraha iyo xayawaanka, laakiin 10-ka qof ee meydkee iyagu mar hore dhintay lafooga ayaa waxay ka qiimo badan yihiin malaayiinta lagu leynayo Marinka Qasa. Taasina waxaa ugu wacan wadamada muslimiinta oo aan wax go-aan qaadasho a lahayn ama aan moogtahay siyaasaxadda caalamka aan waxba ka gelin, halka la sheegayo Sacuudiga iyo Imaaraadku inay ku hawalan yihiin sidii Xamaas gebi ahaanba loo baabiin lahaa, loogana takhalusi lahaa, dadka Falastiiniintana gumaysi cusub dib loogu gelin lahaa ayay ku hawlan yihiin. Halkan waxaad arkaysaa cagafcagafyadan cusub Turkiga ayaa soo geliyey. Calankii Turkiga waa ka halkaa ka muuqda, isagoo cagafcagafyada ugu talagalay inuu ku baadho meydadka Marinka Qasna uu kaga guro gudaafadda iyo khashinka ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, bambooyinkii ay ku garaacaysay Israa'iil. Ayaa haddaba wadamada kale ee Carabtu iyagu xagga ay kaga hawlan yihiin in Xamaas laga takhaluso. Haddaba maxaa soobay in ay wadamada Carabtu ku dheganaadaan in Xamaas meesha gebi ahaanba laga saaro? Wadamada Carabtu waxay aaminsan yihiin haddii ay Xamaas guulaysato, halkanna ay sii joogto inta dagaalku marka uu dhammaado dabadeed, in ay dadkooda ku kici doonaan, maadaama iyaguba dadkooda ay ku hayaan caburin iyo oo moogtahay ayna hadli karayn, ayna ka doodi karayn arrimaha siyaasadda iyo wax kasta oo lagaga hadlayo saaxadda caalamka. Dadka laakiin Carabta waxaa la sheegayaa dhammaantood inay kasoo horjeedaan duulaamadan ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniinta ama gumaadkan ama baabiintan ay ku hayso, iyaga oo doonaya in Israa'iil ay meesha gebi ahaanba ka baxdo, ciidamo xabad joojina oo ka socda wadamada Carabta sida Turkiga oo kale iyo Qatarna ay Marinka Qase galaan oo ay ka ilaaliyaan ciidamadaasi weerarka ay Israa'iil ku hayso. Laakiin xagga kale Maraykanku isagu wuxuu doonayaa in ciidamo ka socda beesha caalamka oo uu Tony Blair madax ka yahay in la geeyo Marinka Qase, kuwaasi oo dadka Falastiiniinta caburin doona, iyagoo ka ururin doona hubka ay haystaan. Halkaasina la doonaya in moogtahay dadka Falastiiniyiinta ay gumaysi dambe dib u galaan. Waad arkaysaa magaaladii Qasa ama Marinka Qasa siduu u ekaaday, gebigiisa burbur iyo baaba ayaa ka muuqda. Waad arkaysaa guryo dhismayaashu si u dumeen.
Waxaasoo dhan dadkii geystay cid la xisaabtamaysa ama kala hadli karta ma jirto, halka maalin kasta wadamada reer Yurubna ay ku qaylayaan in Ruushku uu dagaal ka joojiyey Ukraine, Ukrainena ay hub iyo saanad military ku daabulayaan. Haddaba taliyaha ciidanka ee Israel ayaa maanta isna waxa uu sheegay in Xamaas mar labaad weerar lagu qaadi doono, taasoo ay diyaariyeen hogaamiyeyaasha siyaasadda ee Israel, halka la sheegaya baarlamaanka Israel gebi ahaanba inuu ku taamayo sidii dagaalku mar labaad u bilaabmi lahaa. Halkan waxay nooga muuqata 120-ka xildhibaan ee baarlamaanka Israel sida ay u kala haystaan kuraasta. Marka ilaa iminka awoodda waxaa iskale xusbigan midigtaa ee Netanyahu iyo Smotrich iyo Ben Gvir. Maadaama ay raggaasi awoodda haystaan, hadda waxay doonayaan in marinka Qase gebi ahaanba dadka ay ka barakiciyaan, hadafkii ay lahaayeen ay dagaalka u bilaabaanna ay suurtogeliyaan, iyada oo taasi ay saaxadda caalamka si ay wax u socdaan ayna marnaba suurtagal ka ahayn in dadka Falastiinta loo barakiciyo meel aan ahayn marinka Qasa oo wax laga qaadi karay oo barakicin dee hadda lagu samayn karaya ayna jirin, maadaama labadii sane u dambeysay bambooyinkii ugu badnaa ee ka badnaa bambaanooyinkii lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaki kuwaasiba ay barakicin kari waayeen. Ayaa hadda iyagu waxay qorsheynayaan inay ku hor yimaadaan heshiiska Maraykanku garwadeenka ka yahay ee xabad joojinta, iyagoo ku fikiraya si ay ku baabiin lahayeen heshiiskaasi gebi ahaanba meesha ay uga saari lahayeen, iyaga oo doonaya inay ka suurtogeliyaan inay marinka Qase gebi ahaanba dib u qabsadaan oo ay qarameeyaan. Taasina hadda wax soconaya maaha. Waxaynu eegaynaa haddaba bal xaggaaga Turkiga aynu u jeesano. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu 40 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Typhoon la yidhahdo uu ka helay wadamada NATO, wadamada reer Yurub sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, diyaaradaha ay soo wada saaraan ee Typhoon Eurofighter la yidhahdo, kuwaasi oo 40 diyaaradood laga iibin doono Turkida. Ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil in arrinkaa aada uga cadhootay, maadaama ay ka baqaysa Turkiga in awooddiisa cirku haddii ay sii xoogaysato ay noqon doonto wax aan dee Israa'iil ayna u babac dhigi doonin haddeetoole. Taasi ayaa warwar weyn waxay ku haysaa xukuumadda Israa'iil. Laakiin dee hadda dhaqaalaha caalamku sida uu u socdo ayaa waxay keenaysaa inaanay wadamada reer Yurub u joojin doonin Israa'iil, waayo Israa'iil berigii hore qofka hadal qaada ama wax ka sheega siyaasadooda waxaa la sheegi jiray in uu waayi jiray moogtahay xilka uu hayo. Laakiin hadda sida Donald Trump uu sheegay, Israa'iil qofka ammaana ayaa xilka waayaya. Marka la eego xagga Maraykanka, Kongareska ama Senatka Maraykanka, dadkii Israa'iil xoogga u taageersanaa dhammaantood aad ayay ugu adag tahay inay Israa'iil haddeed sidii hore ay usii taageeraan, maadaama shicibka Amerikaanka ama dadku ay hadda baraarugeen, ayna ogaadeen wixii loo sheegi jiray inay been ahaayeen, dadka dulmiga wada ama dhibaatada wada marinka Qasana dadka Falastiiniinta ku wadaana inay yihiin Israa'iiliyiinta. Ayaa waxaa la sheegayaa hadda president madaxweynaha Maraykanku inuu sheegay inaanay haddeed sii socon doonin taageeradii ballaarneed ee lixaadka lahayd ee dadka Maraykanku ay u hayeen Israel, iyadoo ay kasoo horjeesanayaan gebi ahaanba siyaabaha ay u dhaqmaysa Israel, maadaama Israel ay xasuuqday dad tiradoodu inta ay leeg tahay. Haddana aan dee Maraykanka usii dul qaadan doonin dhibaatada ay ku hayso xitaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyada oo Maraykanku wadamadii uu heshiiska lahaa ama xulfada uu kula jiray sida Qatar oo kale Israa'iil ay weerartay, taasoo ay duulimaa ka geystay, taasi oo iyadna dhibaato ku keentay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Bal aynu eegna xagga iyo Ruushka iyo Maraykanka oo iyaguna aada isku haya. Ayaa waxaa la sheegayaa Ruushku in uu diiday wax wadahadala inuu ka galo arrimaha Ukraine, maadaama wadamada NATO ay kusoo xadgudbeen ayna usoo dhawaadeen xuduudaha Ruushka, iyadoo uu ka baqayo amnigiisa qaranka ee Ruushka in gebi ahaanba ay dhibaata ku timaado haddii wax wadahadala uu la galo oo xabadda lagu joojinayo Ukraine iyo Ruushka. Maraykanku laakiin hadda wuxuu dabada ka riixayaa sidii mar labaad ay u kulmi lahaayeen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay ugu kulmi lahayn caasimadda waddanka Hungary ee Budapest, taasi oo Ruushku gebi ahaanba uu sheegay inaanay wax qorshe oo ay ku heshiiyeen Maraykanka oo ay ku kulmi doonaan aanay jirin, iyada oo Maraykanku uu dabada ka riixaya hadda in Ruushku uu dagaalkaas, maadaama uu joojiyey Donald Trump xabad joojin uu ka hirgeliyey marinka Qasa, uu doonaya hadda in Ruushkana uu ka hirgeliyo sidii uu kugu qancin lahaa in la joojiyo xabadda ka socota Ukraine iyo Ruushka dhexdiisa. Taasi ma suurtageli doontaa? Waqtiga ayaanu daynaa iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenu intaa ayuu ku egyahay, ilaa iyo intaaynu kulmi doono hawada mar labaad.
Wabilaahi towfiiq, waan islaamayaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada channelkana, ku xidhma Burdi Media, subscribe, like, shareta saara. Wabilaahi towfiiq.